Jira xadhigga uga jira xarunta caafimaadka xanaanada xoolaha ee deegaanka Gargaara ee degmada Lughaya. Hay'adda Save the Children oo xafiiskaasi si ballaaran u qalabaysay ayaa ballan qaaday inay bixin doonto mishaaraadka shaqaalaha 6da bilood ee soo socda ee ay soo magacowday wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn madashaasi xadhigjarka ka hadlay Cabdinaasir Xasan Muuse iyo Xamse Maxamed Cali oo ku hadlayay afka deegaanka ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulley dadaalka maxay soo galeen aad baan u mahadcelinaya. Marka labaad waxaan leeyahay alxamdulilah, waan u baahayn gurigan saaka xanaanada xoolaha ama sida tooska farmasiga dawadii oo imika oo sharaxan, dawadii oo la keenay kulley oo si toos saaka maxay ku shaqeynaysa. Aad iyo aad baan mogtahay aan ku faraxsannahay.
Horta awalan Ilaahay baa mahadleh isugu keenay maanta inaan xanaanadii xoolaha furno oon hirgelino oon degmada ka hirgelino. Baahi weyn bay bulshadu u qabtay run ahaantii, oo maanta deegaanka degmada Lughaya waa deegaan weyn oo ballaaran, oo halkaa maanta xaruntaan ka dhisnay een maanta furano yaa u bartana, waa bartamihii degmada Lughaya weeyaan halkaan taaganahay. Bulshaduna baahi weyn bay u qabtay.
Sidoo kale xoghayaha degmada Lughaya Jimcaale Xuseen Cabdi oo isna madashaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Dhismahan maalintii la bilaabayay, maalintii dhulka la bixinayana waa taagnaa ahaan waxoogaa. Maalintan dhagax dhigayna oo bishii 11aad ahaydna waxaan ku dardaaranay ahayd in dhismahaas sida ugu degdega badan leh loo dhammaystiro uuna u shaqeeyo, loo soo qalabeeyo. Waxaan ka marakacaynaa maanta in wixii maalinta aan ku dardaarmaynay laga soo jawaabay, dhismihiina uu dhisan yahay oo mar horeba dhamaado, si fiican u dhamaaday, oo kontaraadkii qolada kontaraadka qaadatay iyo hay'addii Save the Childrenba ay sidii la rabay u dhiseen. Wasaaraddiina wixii ku dhinaa ayadna maanta keentay oo shaqaalihii iyo dawadiiba oo farmasigii maanta sharaxan yahay oon hoos joogno. Kolley aad baan idinku mahad celinaa wasaaradda. Waxaan leenahay meeshan degmada waa degma aad u ballaaran Lughaya. Waxaan u filayaa oo meel uga baahi badan ma ay jirin maanta. Runtii waa degmo aad u ballaaran. Maanta weliba waxaa kusoo beeganay waqti ay aad u xoolaysan tahay oo dadkii kasoo guuray bariga iyo kii galbeedka kasoo guuray dhammaanba meel quraa la wada daaqaya. Xanuunana waa iska jiraan. Maanta maalintii ay ugu baahi badnayd ayay kusoo beegantaan leenahay. Waxaan wasaaradda ka codsanaynaa in dadaal xoog leh lanoo geliyay tahay inay xanaanadu gaadhigayga hesho. Runtii degmadu waa degmo aada u ballaaran, ka dowlad hoosena annagii waa ku dhex xarakanayba.
Madax ka socotay hay'adda Save the Children, isku duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal Cumar Cabdulaahi Maxamuud iyo Cusmaan Cabdulaahi Faarax oo ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha heer qaran oo madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantood soo dhoweeyey furitaanka xaruntan caafimaadka ee xanaanada xoolaha ee deegaankaasi Gargaara ee gobolka Awdal.
Runtii xaruntani waxay ahayd xarun muddo badan hawsheeda wasaaraddu ay ku jirtay, maantana ay muhiim tahay in la furo. Runtii wasaaradda waxaa ka go-an xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga sidii ay u dardargelin leedahay howlaha shaqo ee qaranka u hayso. Run ahaantiina wasiir ilaa heer agaasimo guud ilaa heer agaasimo waaxeed waaxda caafimaadka xoolaha waxay ku howlan yihiin sidii adeega loo daadejin lahaa. Hawshan waxaa ka mid tahay hawl ka mid ah howlihii adeeg daadejinta ee wasaaraddu ku howlanayd. Waxaan aad iyo aad u jecelahay in dadka deegaanka ay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah.
Doonayna inaynu halkan ka siibtaxaan ku wareejino xanaanadan xoolaha oo aan muddo socday dhismaheeda iyo qalabaynteeda oonu dhamaynteed dhamaystirnay, taasoonu doonayno runtii 6da bilood ee soo socdana in shaqaalaha incentivekii la siinayna gacanta lagu sii hayo. Waxyaalaha kale la doonaya wax kamid ah in ay dee degmadani ama xaruntan xanaanada xooluhu ay noqoto mid u adeegta degmada dhammaan Lughaya, oo ay dee mas-uul ka noqoto dhammaan wixii la tacalluqa xanaanaynta xoolaha, daaweyntooda iyo talabixinta deegaanka laga siinayo xanuunada kala duwan ee iskaga gudba xoolaha iyo dadka, maadaamaynu maanta ognahay in dalka iyo degmadaba ay lafdhabarta koowaad tahay xoolaha. Marka waxaynu aad iyo aad u rajeynaynaa inay degmadu noqoto ama xaruntan ay noqoto mid anfacda degmada Lughaya oo dhammaan baahiyihii kala duwanaa ee xoolaha ee ay qabtay.